Bal ka waran haddii xaaskaadu ay gogosha kugu dhahdo waa lacag, wax gogol ah oo aniga iyo adigana dhex maraysa ma jirto haddii aadan lacagtaas iyo lacagtaas dhiibin? Waa qiso xanuun badan oo ku dhacday mid ka mid ah dadka nagu xiran. Qisadaas ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago, balse marka koowaad muuqaalka like saara, page-kana follow soo dhaha, fiidiyogana sii share gareeya si dad badan oo muuqaalkan u gaaro. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Qisadan xanuunka badan waxaa nala soo wadaagay mid ka mid ah dadka nagu xiran. Waxa uuna naga codsaday in qisadan aan la wadaagno bulshada si bulshadu ay ugu waana qaadato. Yarku waxa uu leeyahay sida tan: waxaan isjeclayn oo guri ii joogay gabar. Gabadhu waa gabar xaaskiisa ah uu yarku u qabo. Jacayl ayaa ka dhexeeyey, waxa ayna ahayd ooridiisa. Waxa ay gabadha isku wanaagsanaadaan oo isku fiicnaadaan. Waxa uu yidhi maalintii dambe waxaa guriga yimid sodohday, macnaha gabadha hooyadeed ayaa guriga timid. Waxa uu yidhi aniga ma iska didin, maadaama ay sodohday tahay, waa waalidkay oo kale, oo waan soo dhoweystay. Gabadhuna aniga waa ii fiicneed, laakiin waxaan isbeddel degdega ku arkuu yidhi gabadhii intaysan sodohdii hal isbuucba jooginba. Waxa ay bilowduu yidhi biilka niyahow ay siisaa waa uu yaryahay, niyow lacagtan aniga iguma fillo, lacagtan lacag ku soo dar, waxaan iyo waxaana u baahanahay, waxaan iyo waxaana saana, kan iyo kana isbitaal rabo, hooyaday waa inaad lacag siisaa, hooyaday waa inaad dhar u gadaa, hooyaday waa inaad saan u samaysaa, hooyaday waa inaad gurigan maaragtay kuma noolaa karna naga beddeshaa, guri kalena geysaa. Gabadhii waxa uu yidhi waxaan ku arkay isbeddel degdeg ah oo aanan weligay ku arkin. Wuxuu yidhi waan isweydiiyey balaayadan intee ayay ka socotaa ayaan isdhahay uu yidhi. Si marka aan arrinta u ogaado waxaan sameeyey uu yidhi maalintii dambe taleefankayga aan anigu haysto ayaan waxaan geeyey uu yidhi qaybta recordingka codadka, qaybta codadka ayaan geeyey. Kadibna waxaan uga tegey sodohday qolkii ay jiifa jirtay ayaan taleefon ka dhigay. Wuxuu yidhi yarkii howlahaygii wixii ayaan iska soo qabsaday, waan iska soo danaystay. Kadibna xilligii aan guriga kusoo laaban jiray ayaan guriga kusoo laabtay uu yidhi. Taleefankaygii oo saacado badan cod duubay ayaan u imid uu yidhi. Meeshii waan kala soo baxay mar la wada mashquulsan yahay, taleefankiina waa la soo qaatay uu yidhi. Si tartiib ayaan ku baaray. Wuxuu yidhi codadkii oo duubay ayaan dib u dhageystay, balse waxa uu yidhi arrin fajaca ayaan meeshii kala kulmay. Markii aan guriga ka baxay gabadhii waa ay soo baxday uu yidhi. Kadibna waxay u timid hooyadeed ama sodohday ayay u timid. Kadibna wuxuu yidhi waa sheekaysteen oo habartu ama duqdu waxa ay leedahay ninkaada waxaan iyo sidaan qaab lagula joogi kara ma ahan, biilka uu ku siiyo waa inuu soo kordhiyo, waa in annaga gurigan uu naga bedelo oo gurigan waxa uu yidhi duqdii waxa ay u diraysaa gabadhii ilaa heer ay maamadii dhahdo gogosha ama sariirta ha ka yeelin, ku adkay. Waxa uu yidhi arrintii fajac ay ila noqotay, waan yaabay. Gabadhii ayaan u tegay uu yidhi anoo caadi iska dhigaayo markii habeenkii la gaaray, balse arrintii gabadhu ay duqda u soo sheegtay waa ay ka dhabayday uu yidhi. Waxa ay habeenkii igu tiri aniga ha i taaban, agteedina ha imaanin, meeshaas iga seexo, anigana meeshan ayaan seexanayaa. Markii aan ku dhahay maxaa qaldanna, waxa ay dhahday intaan iyo intaan oo lacag ah waa inaad hooyaday siisaa. Arrintii fajac ayay igu noqotay uu yidhi, waana la yaabay. Waagii ayaan igu baryey, gurigana sidaas ayaan ugu tagay uu yidhi, oo gurigii ay gabadhu ku nooleed ilaa iyo hadda oo ay maalmo ka soo wareegeen kuma aanan soo laaban ayuu ninkii yidhi. Yarku asaga ayaa nala soo wadaagay qisadan, waxa uuna inka doonayaa oo inkaga baahan yahay talo inaad siisaan ayuu inka rabaa. Bal sidee ayuu gurigaas iyo qoyskaas iyo sododaas ula dhaqmaa? Ma guriga ayuu ka wada ceeriyaa oo waxa uu dhahaa socda oo gabadha muu fasaxaa? Ma waxa ay gabadhu rabto ayuu u sameeyaa? Wixii talo ah waa dhankiina.